الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Caawa oo ah Isniin, ballanta kitaabkan in la bilaabo xalay ahayd, laakiin xalay bismillaahi innaga ayaa dhahnay kaligeena. Marka caawa darsigii koobaad uu bilaabanayaa oo si toos uu bilaabanayaa caawa oo Isniin ah, taariikhdana ay tahay 21 bishii sideedaad 2022 miilaadiya, hijriyadana ay tahay 23 bishii koobaad 1444. Ilaahay ha nagu anfaco, intii dhegaysata ama daawatana Ilaahay ha ku anfaco. Allahana baro cilmiga. Sidiisaba wuxuu rabaa taqwo, in Ilaahay laga cabsado ayuu rabaa. Wuxuu rabaa takraar oo maaragta waxuu ahay lagu noqnoqdo. Sheekh Siiba weyhi waxaa la yidhi kitaabkan Ajruumiyada hadda waxa waaye Shiikhul Basriyiin waaye fi naxw. Sheekh Kisaa'ina waxa waaye Shiikhul Kuufiyiin fi naxw. Sheekh Siiba weye waxaa la yidhi kitaabka Ajruumiga ah markuu koow oo maaragta waxuu ahay naxwada oo kusoo biiray oo inuu kusoo biiro uu niyeystay, waa ku adkaatay yar. Markaasuu isagoo xoogaa isleh ma bara kartid ayuu wuxuu maray alle ceel agtiisa. Ceelkii ayuu meeshii ceelka uu shubka ka ahaa amba uu ka raaraa ayuu sirsiro ku arkay. Sirsiro maxaa u yeelay? Xarigyaa u yeelay marka oo dawlaga ayo wadaanta lagu soo bixiyayo meesha ku noqnoqday. Markaasuu wuxuu yidhi takraar maahino, xariggan wuxuu saas meeshan uu raadka uga bixiyey. Anigana wuxuu yidhi naxwadiidian ku naqa waa laabayey, waana barayay naxwada Ilaahay waa baray. Wuxuuna noqday Sheekh Siiba weyhi imaamu naxwa fi lbasriyiin ayuu noqday kura aw fi lbasra, oo naxwada looga dambeeyo reer Basro dhexdooda ama beledka Basro wayd oo beldaamankaas waaweyn ka mid a, caamkana ah oo laga yaqaano meel kasta, sida Sheekh Kisaa'i oo uu noqday imaamu naxwiyiin fi lkuufa aw ilkuufiyiin. Marka alximaar waa dameerkii. Waxaa la yidhi isagana takraar dartiis gurigiisa gurigu darsami maaya, wuxuuna ku bartay naqnaqashadaas uu kusoo noqnoqday ayuu ku bartay. Oo waxaa la yidhi haddii qofkii waday uu ka haro gurigii taga ha la yidhio qof u sheegin sawluuq kasta oo laabaha. Waxaa laga yaabaa dameerkaas ninka iska lahay hadduu gato, ninkii uu ka gatay gurigiisa loo tegid oo guriga uu tegi jira uu tago. Marka takraarkaas waa la rabaa. Waxaa la rabaa almujaahada, dadaal inaad saarto. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana aw subulana, lamada qiro waa jirta. Sublanaa jidkayna waay, macnaa waddadayna kuwa ku jihaadeen waay. Waladiina duurkii jaahaduu fiina fii diin illaah Oo fii daacati illaah, fiinaa fii daacatina oo leeyahy Alle, daacadayna qofkii oo ku jihaado, ku dadaasha oo xoogga saarta. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, wallaahi lanahdiyannahum, ladiinkaas hanuuninoo hanuunino waayta, subulanaa, wadooyinkayna. Markii laamka la kordhaba jamacay noqaysaa, sabiilanaa markii la yidhaahana mufraday noqaysaa, waddadayna oo mustaqiimada ayaan ku hanuunihaynaa wa. Marka naxwaha waxaa la yidhi khilaafadiisii Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, shiikhii maaragtay oo la dhahayay oo maaragtay waxuu ahay aayaddii Qur'aan, shiikhii la dhahayay ee maaragtay waxuu ahay Adduuli ee ugu dambeysay nisbadiisa Adduuli ee ugu dambaysa, Adduuli ee u dambaysa kulaha, shiikhaas waxaa la yidhi naxwaha inaan laga maarmin oo caddeeyaa la yidhi. Naxwaha inaan laga maarmin ayuu caddeeyey. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka oo fii suurati Tawba, fii awaa'ili suurati Tawba, ana Allaha barii'un min almushrikiin. Ninoo waxaa yimid acraabi ah, markaasuu yihi Qur-aanka Nabi Maxamed kusoo degtay ayaa rabaa wuray in oo maaragta waxuu ahay aan ka faa'iidaysto oo si toosa aan u faa'iidaysto. Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, waay mogta sida saxda, wa rasuulihi ayuu akhriyaa yiri. Ana Allaha Ilaahay barii'un alihi biri waa min almushrikiina, gaalada xaggooda ka biriyo, wa rasuulihina waa ka biriya naqaysa markii laamka loo socdo, waana laxni oo faaxisha waay. Naxwada inaan laga maarmin wa rasuuluhu markii la yidhaaho ayay toosaysaa icraabta oo tafsiirka uu toosaya oo axkaamta dhammaanteed ayaddaas ku jirta ay toosaysaa. Waxayna naqaysaa an Allaha Ilaahay beriyo lii biriya waaye min almushrikiina, gaalada xaggooda ka biriya, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisana waa ka biri gaalada. Marka Sheekh Asmacina waxaa la yidhi waxaan ugu cabsi badanahay buuri, ina akhafu maa akhaafu calaa man lam yacrif inaxwa, qofka naxwadaan aqaanin wixii loogu cabsado, wixii loo cabsado maxaa, wixii loo cabsado waxaan ugu cabsi badanahay an yadkhula fii qowlihi qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa inuu galo sal ly slam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, oo ku qowla nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofkii korkayga ku been sheega isagoo kas u yeelahay waayt, falyatabawa' maqcadahu, makaano fadhigiisa ha u diyaar garoobo, min annaari, naarta xaggeeda ha uga diyaar garoobo. Maxaa yeelay naxwooleydi waxay yidhaaheen ficil iyo isim tacalluqa waxaa ku asala ficilka. Min annaari wa maqcad waa dhihi kartaa, isimka waa ku tacalluji kartaa, laakiin falyatabawa ficilkaas amar oo yatabawa ah in lagu tacallujiya awlaaho. Min annaari, naarta xaggeeda uga diyaar garoobo, meeshuu naarta ka fadhiisanahay ha u diyaar garoobo. Qofkii korkayga ku been sheego nabigu isagoo kas u yeelayo, mutacamid, mutacamidan kuwu ka saay xalow. Marka naxwaha baro ayay ku hayaan maarata waxuu ahay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo xikmooyinka o dhan. Naxwaha baro, naxwo la-aan ha soconin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi shaacirkii: annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Naxwada ayaa ku owla ahaasho badan, ayaa ku owlaysan marka hore in la ogaado oo cilmiga dhammaantiis iyada barashadeeda ka hormayso. Naxwo iyo sarfi haddaa taqaan, dadka adiga da'daada waa uga hormaraysaa cilmiga. Qof ku gaari kara ma leh qof naxwo iyo sarfi yaqaana mahay. Marka annaxwu awlaa awalan an yuclama, saas uu yiri. Annaxwu naxwihi awlaa ku owlaasho badan waay an yuclama, in la barto la ogaado, awalan kolka hore, sababtoo ah idilkalaamu hadal oo duunahu duuna naxwi, naxwa duunahu duuna naxwi, naxwo la-aan ahaaday, Lan yufhamaa, maba la kasaayo kula oo la fahmi waayo. Hadal oo naxwo la-aan ahaa maba la fahmaayo wuri shaacirka. Ina alkalaama bilaa naxwi yumaathiluhu, waa beytka oo beytkaas ahay marta oo labeeya oo naxwada lagu gubaabihaya inaan baranno. Ina alkalaama hadalkii oo bilaa naxwi naxwo la-aan ahaado yumaathiluhu waxa uu mithloomaya oo la ekaahaya ayay nabxulkilaabi, eeyaha qayladooda, iyo wa aswaatu sanaaniiri, xuumyaalka xuunyada waa kaasaa dheh xuunyaalkooda, wa aswaatu sanaaniiri, xuumyaalka xuuraamyadooda, sawdyaalkooda waxaa la wadaa xuuraamyadooda. Qofkii naxwo la-aan waa hadla yidhaah, hadalkiisa eeyaha qayladooda lamid yahay iyo xuunka xuuraamyadiisa waayt, xuunyaalka xuuraamyadooda. Qaala Caliyun, Sayd Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi radia allahu canhu wakarama Allah wajhahu: annaxwu naxwihi yuslixu waa hagaajihayaa min lisaani alkani, carab wajaha carabkiisa. Wax kale iska dhaafe, qofka carab wajaha ah xataa carabka uu hagaajiha naxwaha. Qofka carabkiisa waa kaasaa lehe oo u fayaaw yahay oo u toosan yahay, iskaba daaykaas ee carab wajaha oo la leeyahay kan carab waja waayo la yasahay. Hadduu naxwo yaqaan lama yasi karana, hadduu naxwo yaqaan waa lasoo dhawey, carab wajaha la dhihi ma. Walmar'a ahey, walmar'a shaksigina tukrimuhu, naxwada waa karaamayaysaa. Wa tukrimu wowga soo qaadee, tukrimu muxuu ahay maarata muxuu ahay kuxeji, wowga soo qaadee, tukrimu ukeen waa naxwahi naftirkiisa waay. Wa tukrimu naxwadii walmar'a, wa tukrimu naxwadii, wa tukrimu naxwadii almar'a shaksigay karaameeya, almar'a shaksigay karaameeyeysaa, tukrimu waa karaameeyeysaa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka icraabteedii oo kale waay. Ay waa kaas ishtiqaalki, waa ishtiqaalki ay baabkiisi waa kaasaa lehe aye uu kaag dhow yahay kula. Walmar'a wa tukrimu naxwadii almar'a shaksigii ay karaameeyeysaa. Qofkii barta waa dhaniniyana naxwadii waa karaameeyeysaa oo kor ay udhigaysaa waay macnaha, kor ayay udhigaysaa. Idaa waqtigii ay karaameeyeysaa lam yalxani uusan laxni samaynin oo laxni falin kula, laxni hadduu iska dhowro ya naxwadiyaa karaamadaas gaarsiisee damaayo naxwo la-aan laxni iskama dhowri karo. Wa idaa dalabta min alculuumi, cilmiyaalka xaggooda, ajilahaa kuwooda waaweyn haddaa ka dalbaysana, faajiluhaa culumta kan weyn xaqan uxiqu xaqan sugid aan sugaahe muqiimu lalsuni carabyaalka kii toosihaya waaye. Cilmina barto, cilmiyaalka Ilahay waa badan yahay, culumta Ilahay waa badan tahay. Culum jamcu cilmi waay. Aad rabtaa inaad barato asaad dalbaysaa culumta. Waxaa la yidhi ayey culumta waxaad ka rabtaa, culumta Ilaahay waxaad ka rabtaa midka u weyn maahino, midka u weyn haddaa rabto culumta waxaa u weyn xaq ahaan midka carabkaaga toosiyaha waa naxwehe. Wa qaala Kisaa'iyu, Sheekh Kisaa'i wuxuu yihi raximahullah: ayuha daalibu, midka dalbaayo cilman, cilmi dalbaayo, cilmigoo naafican anfacaaya, udlubi naxwa, naxwihi dalab, wadac canka xaggaaga adamaca, damacina ka tag, wadaci damaca, damacina ka tag, canka xaggaaga xaa u ahaaday. Ninka cilmi naafica rabo wey naxwada ha barto, damaca kaloo kutubada ay ku hayaanna ha ka tago intuu naxwo ka barahayo. Naxwaha waddadii oo cilmiga waaye. Haddana waxaa lagu mithaaliyaa nin, laba nin oo Jawhar u socoto, ninna baabuur raac, ninna waa lugeey, yaa ciyow tagaay halka baabuurka raac. Hadda haddaan tiraa naxwo la-aana cilmi baraha, nin naxwo yaqaana oo reedaada soo fadhiisto, kaas naxwada yaqaanaa hortaa baraha. Inamaa in kale maahine annaxwu naxwii qiyaasun qiyaas waaye, qiyaaska yutabacu la raacaayo. Naxwaha waa qiyaas oo la raacayo. Wa bihi binaxwi, naxwihi qabidiisa aa yuntafacu loogu intifaacaa fii kulli cilmin, cilmi kasta fiigiisa.
Naxwaha waa qiyaas oo la raacaayo oo laga maarmaan ah. Naxwaha ayaana cilmi kasta lagu nafciya kula. Wa qaala bacduhum, bacdulculamaai, culamada bacdigood waxay yidhaheen, ay culamaau naxwi khaasatan: annaxwu zaynu lilfataa yukrimuhu xaysu ataa, man lam yakun yacrifuhu faxaquhu an yaskutaa. Annaxwu naxwihi zaynun qurux waaye kulaha, lilfataa shaabkii lahaantiisa ayay quruxdaasoo lilfataa shaabkii lahaantiisa u sugnaat kulaha. Ninka dhallinyaraha cilmiga jecel inuu barto khaasatan waxaa qurxihayo yiri naxwaha ee naxwaha horta ha barto. Yukrimu waa karaamayhaa naxwihi fatihi shaabki waay, xaytu makaanu karaamayha ataa uu yimaado kula, meel kastuu yimaadaba hadduu naxwada yaqaan yaa naxwadaa karaamaysa fadhigan oo kaca kula. Maxaa yeele cilmigaaba maaragta wuxuu ahay aba ninka naxwada yaqaan ka cabsaday, dadkan kale waa kaasaa dhehe ahey waxay ka warseen naxwada. Man lam yakun qofkaana man shaksiga ku dhacaysaa nin ama naag. Maxaa yeele nimanka sida cilmiga looga rabo inay u bartaan ay naxwada haddana inay ka bilaabaan loo rabo oo looga rabo, naagana waa looga rabaay. Man lam yakun yacrifuhu, man lam yakun ay marka waxaa la yidhi ay nina waxaa la yidhi ay waxaa laga sheegay, waxaa maarata waxaa qisaas laga bixiya ay qaamat hindun ay qad qaamat isalaatu meesheeda mugti taadaas waxaa loo xiray xuriga bilkasrati liltiqaa'i saakinayn, saas loo xiraa mugti. Marka saakinayn lama reeb ma kulmaana la yidhi mugti. Marka waxaa la yidhi naag naxwo taqaanaa nin ka ciniina la yidhi naxwada inay maarata naag nin kaliya barashadeeda laga rabo no naagaha laga rabo. Naag naxwo taqaanaa ninkeeda ka ciniinay, markaasay waxay tiri: iiruka ka iiri saakin bay tiri, shaygaaga sida shaygayga waayay tiri, waa xasilay oo dhaqaaqi ma ee farfac badnaka waa kaasaari cani calooshaada culayskada iga qaaday tiri. Walaa yajuusu iltiqaau saakina inay ku dartaan, lama reeb inay kulmaan ma banaanay tiri, lama reeb kulmi maayana tiri, lama reeb kulmi maayo. Hadda qad qaamat waa reebanta mugta, asalaatu silkaasna waa reeb mugga waxaa loo xirakeeyo qad qaamat isalaatu loo yiri oo kasrada loo saarataada lama reeb inay kulmaan diidadeeda, oo macnaha lama reeb inay kulmaan aan laga fakaha, macnaha aan laga badbaada. Markaasay tiri farfac badnaka cani walaa yajuusu iltiqaau saakina inay tiri, lama reeb inay kulmaan ma banaaneen. Man lam yakun yacrifuhu marka naag xataa inay naagaha xataa sida cilmiga naxwada nimankas ay waakaas sida barashadooda kaliya lagama raba, naagahana waa laga raba. Man lam yakun naagtaas hadda naxway taqiin markay saas leedahay. Man lam yakun yacrifu man shaksi oo nin ama naag lam yakun aan ahan yacrifuhu naxwaha cilmu naxwaha inuu yaqaano aan ahaanin, fa xaquhu xaqiisa wuxuu yahay mankaas an yaskuta inuu iska aamuso. Ninkaan naxwo aqaan, ninkaan naxwo aqaan shibha iska yidhaahdo. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabahaya, alla iyo daar raxmaani naxariis badan, alla iyo daar raxiimi naxariis badan. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa qabidiisaan ualifu haada kan aan ku dumaya kan alkitaaba ee kitaabka ah. Marka sheikha basmalada ku bilowday kitaabkiisa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz soo ku dayahaya kula kitaabka mathalka lawayd waa qur'aanke suuradihiisa dhan bismi illah ayaa laga bilaabay ilaa suuratu tawba maahayn. Suuratu tawba bisinka waxaa looga reebay waqtu cadaabay soo degtay. Bisinkana waxa waaye raxmo waaye, naxariis waaye, naxariis iyo cadaabna ma kulmaan. Dadka qaarkiis waxay leeyihin bisinkeeda waa kaas anna mala xaday leeyihin waa kaas asa yidhaah inay sheekataana waa laga yaabaa oo kutub lagu arkay. Marka iyo wabikhabari oo bixadiidi kullu camalin, kullu camalin wayt kullu amrin dheh dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa abtaru ow aqdacu wajdamu. Camal kasta oo xaal u saaxiib oo bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaaban, wuxuu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, fahuwa abtaru ku daba go-an waay, ow aqdacu ku dhex go-an waay, oo ajdamu ahey ku oo ahey waa kaasaa leh ilaa macnaha aqdacu waay Ku go-an waaye oo hor go-an. Abtaru ku daba go-an waaye, ajdamu ku juudaamsan waaye oo dhex go-anna waa dhihi karta. Marka hal walba meela la waafajiyaa kulaha, waxaana kulle isugu tegayaan fahuwa abtaru, fahuwa aqdacu, fahuwa ajdamu, ay qaliilulbarakati waay, barakadiisu waa yartay. Marxaban, ba sidaas waaye kulaha. Bismi illaahi. Marka marna waxaa la yidhi kitaabka casiiska qur-aanka loola jeedaa, marna waxaa la yidhi lawxu maxfuudka loola jeeda. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisa qabidiisa aan ualifu haadaa kan aan ku dumaayo kanta alkitaaba ee kitaabka ah. Alidaa raxmaan naxariis badan, alidaa raxiimi naxariis badan. Araxmaan waxa waaye naxariista caamka ah oo adduunya aakhira baa loogu naxariisaayo mu'min iyo munaafiq. Munaafiqa gaalkoole waayde. Alraxiimina waxa waaye naxariista oo gaarka ahoo aakhiro waayde markii la tago muminiinta kale lagu naxariisaa, gaalada kuma jiraan. Wairaabuhu bismi illaahi albaau xarfu jarin, ismi majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biualifu. Ualifu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wafaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru ana. Ismi mudaaf, allahi mudaaf ilayhi, walmudaafu ilayhi majruurun bilmudaafi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Bismi illaahi albaau xarfu jarin, ismi majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biualifu. Ualifu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wafaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru ana. Ismi mudaaf, allahi mudaafu ilayhi, walmudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Alraxmaani sifatu llahi aluulaa وصفة المجرور المجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الرحيم صفة الله الثانية وصفة المجرور المجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الرحمن صفة الله الأولى وصفة المجرور المجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الرحيم صفة الله الثاني أما صفة الله الثانية أنت تلعب وصفة المجرور المجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. سبحان الله.